لا لا تحسب هذا ليس هو الإسلام.
Marka shiikhan baan u nimi, shiikhan baa maxaan ku dhahday daaweeyey. Ilaahay baa daawo lehe, Ilaahay khayr ha siiya. Markaa daawadii uu siiyey aad iyo aad baanu il kaga garanay, waanay ku wanaagsan tahay.
Sheekha u imi, wuxuu siiyey dawo.
Caalamka qaar ka mida ay aaminsan yihiin in aan laga buskoon.
Ilaahay waxbuu i siiyey.
Anigoo dhakhaatiir fara badan la maray oo Hargeysa iyo Bakistaan intaba ah, oo marnaba aan macnaha ku ledi waayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku lanaaday, waana ku bogsaday.
الإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام.
Marka shiikhan baan u nimi, shiikhan baa maxaan ku dhahday daaweeyey. Ilaahay baa daawo lehe, Ilaahay aad iyo aad baanu il kaga garanay, waanay ku wanaagsan tahay.
Sheekha u imi, wuxuu siiyey dawo.
Caalamka qaar ka mida ay aaminsan yihiin in aan laga buskoon ama qofku uu weligii la noolaanayo, sida sonkorta, dhiigkarka, xaqiiqatan kansarka, waxaasoo dhan baan soo bandhigi doonaa si ay loo ogaado waxaanu inay dawo leeyihiin. Tusaaluhu sababta ku jirtaa maxay tahay ama micnaha ku jiraa maxay tahay qofka in wax loo soo bandhigo? Xaqiiqatan waxaan caajis gelinaynaa, annagu ma baarayno, annagu dawaan siinaynay, laakiin waxaanu siinay jaanis isagu isku soo baaro ilaa dadka ugu u sheegay in qofku uu la noolaanayo weligii kiniinkii sonkorta uu qaadanayo. Waxaan soo bandhigi doonaa oo ay noqon doontaa inaan soo bandhigno dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyey. Annagu dawaan siinaynay, laakiin waxaanu siinay jaanis isagu isku soo baaro ilaa 2 bilood oo kale uu ku ogaado mar walba uu isbaaro bal sonkortiisi inay dib u kacday iyo in kale. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, dawooyin fiican buu sheekhu ii qoray. Dawadii jeer markaan laba jeer qaatay, si fiican baan ugu caafimaaday. Alxamdu ilahay dawadii waxay soo dhex mariyey dawadii.
2 bilood oo kale uu ku ogaado mar walba uu isbaaro bal sonkortiisi inay dib u kacday iyo in kale. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Hooyo muslimada ama aabe muslin ah ama walaal muslin ah oo maanta sonkor la nool, cunug yar bay ku dhacaysaa, rajo wuxuu noqonayaa rajo la-aan. Wuxuu aaminayaa weligii inuu ama ha weynaado ama da-diisu ha sii socoto, in noloshiisa uu noqonayso uun mid is ilaaliya, mid maaragtay kiniin la noolaada.
Anoo mahadnaqaya Ilaahay, marka xigta mahadnaqaya Alhuda Herbal. Waxaan tegay muddo 10 sana ayaan bukay. 10-kaas sana waxay hayay xanuun igaga dhacay intaa macdanta ee dambe. Dhowr jeer baan tegay Etoobiya, xanuunkaygii cid sheegtay waa la waayey. Kadib dhakhtarkii iigu dambeeyey wuxuu ahaa Herar. Wuxuu iigu yidhi, wax ilmo ahoo dhali kartaa ma jirto ilaa intaad haysato mooyaane. Waxaan tegay dhakhtarkan Alhuda laba jeer. Markuu dawo i siiyey, Ilaahay waxbuu i siiyey.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xariir Jaamac. Anigu markaan u imi Huda Herbal, waxaan ka cabanayay qaybta macnaha taranka iyo neerfayaasha. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, dawooyin fiican buu sheekhu ii qoray. Dawadii jeer markaan laba jeer qaatay, si fiican baan ugu caafimaaday. Alxamdu ilahay dawadii waxay soo dhex mariyey, dawadii Ilaahay soo dhex mariyey. Anigoo dhakhaatiir fara badan la maray oo Hargeysa iyo Bakistaan intaba ah, oo marnaba aan macnaha ku ledi waayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku
Bismillaah. Horta aniga magacayga waxaa la Seenab Cabdi Jaamac. Haddii la yidhaahdo xanuunkan imika 8 sanuu hayay, dhakhaatiir kala maqban, laakiin dhakhaatiirta Burcoon baan ku wareegayay. Dhakhaatiirta Burcoon waxay igu yidhahdeen markaan iminka muddo ilaa imika 3 bilood ka bacdi, waxay igu yidhaaheen makaankaagu wuu xidhmay, caadadu way kaa jeesatay, dee iska tawagal. Shiikh halkaanu tegey Rabadaan hor dabayaaqadii, markay Rabadaan horteeda ayaamahay dhammaan doonto. Shiikhaasu muddo bila ayuu dawey siiyey. Dawadii markaan dhammaystay ee dhowr iyo toban habeen iga sii maqnayd, Ilaahay uga keenay. Intaana waxay iga maqnayd 12 bilood bay iga maqnayd caadadaas, iyo weliba 18 habeen. 12 bilood iyo 18 habeen bay iga maqnayd. De alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way iga socotaa. Alhuda markaan la soo xidhiidhayna, dawata Ilaahay dawo iga siiyey ee rajadii soo noqotay oo yididiilaan qabaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cusbitaalka markaanu geynayna wuxuu yihi wax alaaliya wax loo tarayaa ma jirto.
Makaankuu kaga dhacay, markaa waxba loo tari maayo buu yidhi, meel iska geeya. Marka shiikhan baan u nimi, shiikhan baa maxaan ku dhahday daaweeyey. Ilaahay baa daawo lehe, Ilaahay khayr ha siiya. Markaa daawadii uu siiyey aada iyo aad baanu il kaga garanay, waanay ku wanaagsan tahay, waanay ku fiican tahay. Waxba may cuni jirin, xumadii faraha badnayd xoog ahaydna way ka baaday. Dee Ilaahay dartiina wuu siiyey, aada iyo aadna wuu mahadsan yahay.
Naarta Ilaahay ha ka xoreeyo.
Aniga jirka dhan baa xanuunayay, waan gariiri jiray. Markaan gariiro sidii dadkii suuxayay oo kalean dhici jiray. Marmar hadalka dadka waan maqlaya, marmarna maan maqlaynin. Dabadeeto waan dawaan qaatay, shileedhaa waan gelin karayaa. Xumadii badneyd iyo garaacii badnaana waan ka caafimaaday.
Dhabarka ilaa haddii la ku caloosha, intaa micnarada, intaas xanuunka leega hayay, xanuunka dilay ku dacdo hayay, waa ku fiicnaaday. Ma garatay? Aad baan ugu fiicnaaday. Waxa ankay haddii la kuron yahay
حرام، فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام.
Saad tacaala ayaa ku mahadsan. Dadaalka uun Alhuda ay wado waxay dabiiciga, dawooyinka.
Waa ku fiicnaaday. Ma garatay? Aad baan ugu fiicnaaday. Waxa ankay haddii la kuron yahay aan ku fiicnaaday oo kale, jugo igu dhacay baa soo baxay ankay oo aan ku fiicnaaday. Ma garatay? Aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Waxaan ugu fiicnaaday haddii la kuron yahay xanuunkaasi muddo badan buu ihayay, aan xanuunku ihayay. Waxaan la xiriiray Alhuda Herbal. Xanuunka ihayay markaan la xiriiray aad baan u xanuunsanayay.
الأحلام ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام.
Saad aragteen oo daawateen, xaqiiqatan dadkii hadlayey waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baana mahadda iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay, isagu khaaliqa koonka ayaa mahadda iskale. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Bandhigiddii aan soo bandhignay iyo maaragtay Ilaahay siduu addoommadiisa u caafiyey intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dadaalka uun Alhuda ay wado waxay dabiiciga, dawooyinka dabiiciga ee dadka la doonaya insha Allahu tacaala in jirkoodana wax loogu dhimin, qofkiina xanuunkii la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa wax caafiye.